Madaxda halka fadhida ee uu hormuudka u yahay guddoomiyaha xisbiga qaranka Kulmiye, ahna murashaxa xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha, dhallinyarada, guurtida, haweenka, aqoon-yahanka, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, oo ah runtii gobol taariikh ku leh muxuu ahaayey Geeska Afrika iyo guud ahaan Somaliland. Waa gobolka ay ka soo baxeen geesiyaal tiro badan oo aad garanaysaan, gobol hormuud ka ah marka ay noqoto halgan, geesinimo, muxuu ahaayey isku duubnaan. Waxa weeye gobolkii laga taagay geedkii xorriyadda ee maanta aynu harsanayno 91-kii, 18-kii bishii May. Waxaan runtii jeclay, maadaama ay tahay madashu madal dhallinyaro, in aan tilmaamo kaalinta muhiimka ah ee laga rabo muwaadin kasta ama dhallinyarada. Sidaynu la soconno, 66% ilaa 70% baa lagu tilmaamaa xoogga Somaliland inuu yahay dhallinyarada ee dalka, muxuu ahaay maaragtay, shacbiga ku nool. Dhallinyaradu waxaa muhiim ah inay u fikiraan sidii qarankeenna ay u gaadhsiin lahaayeen heer ka sarreeya ka maanta aynu joogno. Waxaa la soo maray halgan aad iyo aad u dheer. Halgankaasi waxaa lagu dhaliyey xorriyaddeenna. Waxaa la soo maray duruufo aad u qadhaadh, dagaallo sokeeye, burbur, gaajo. Dhallinyaradii xilligaasi joogtay ee xilliyadaa nooleed waxay ahaan dhallinyaro sabir badan, dhallinyaro aan dalkooda ka carari jirin, dhallinyaro aan tahriibi jirin ee u samri jiray duruuf kastoo adag. Waxaad ka warhaysaan bishii afraad ee sannadkii hore, oo iminka muddo 13 bilood ka soo wareegtay, in ay inaga dhinteen boqolaal dhallinyaro ah ay badaha inaga dhinteen. Waxaan ugu tegey intii ka soo badbaaday oo tiro yar ee magaalada Athens dalka Griiga. Run ahaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad saameyn u badan ku yeelatay bulshadeenna. Waa arrin murugo leh. Waxaa loo baahan yahay, tahriibtaasi weli way socotaa inkastoo yaraatay. Waxaa muwaadin kasta looga baahan yahay, hooyo kasta, aabbo kasta, macallin kasta, qof kastoo dhallinyaro ah, inuu ka fakero dhibaatada iyo jidka iyo saxariirka ay leedahay tahriibtu. Maanta waxaanu haysanaa dal nabdoon, waxaanu haysanaa dawladnimo, waxaanu haysanaa dimuqraadiyad. Duruufaha dhaqaalena way isbeddelayaan. Maalin maalinta ka dambaysa waxaanu gaadhnaa horumar. Waxaa looga baahan yahay dhallinyaradu inay samir la yimaadaan, inay ogaadaan in maanta in berrito ay dhaami doonto, in ay niyadda soo jeediyaan kana waantoobaan, sidoo kalena ay la socodsiiyaan laamaha ammaanka nimanka dhagarqabayaasha ah ee ka shaqaysta tahriibka meel kastoo ay ku jiraan. Arrintaas arrin aad iyo aad muhiima weeye. Waxaa kale oo aan runtii jecelahay halkan ka tilmaamo ujeeddada ugu weyn ee wafdiga uu wato guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa weeyaan sidii bulshada ugu wacyigelin lahaa in ay qaataan kaadharhkooda. Bahdalaad ama foolxumo ka weyne ma jirto adigoo muwaadin ah in lagaa celiyo goobtii aad cod ka bixinaysay ee dooranaysay muwaadinkii ama mas'uulkii aad doonaysay inaad codaysid. Waxaa qof kasta looga baahan yahay inuu qaato kaadhkiisa, inuu ku dadaalo maalinta codbixinta in uu si xor ah oo xalaal ah u siiyo qofka uu doonayo. Halkan waxaa laga tilmaamay, hadalla badan baa laga jeediyey, ma doonayo wakhti badan inaan qaato. Saddex mas'uul baa tartamaya. Innaga oo aan cidna ku gafaynin, waxaa loo baahan yahay in la eego taariikhda saddexda mas'uul ee tartamaya. Maalmihii aynugu adkayn, taariikhihii madoobe aynu soo marray, maalmihii xasuuqi jiray, aabbahay Cabdilaahi Maxamed Bullaale, saaxiibbadiisii Durduur, muxuu ahaa, iyo mas'uuliyiintii tirada badnayd ee malka Durduro lagu xasuuqayey, kuwii u hiilinayey ama u shaqaynayay dowladda xilligaa, cod miyay inaga mudan yihiin? Waa inaynu taageero geesiyaashii inoo halgamay, geesiyaashii dhiiggooda u daadiyey, geesiyaashii habeen iyo maalinba u joogay si aynu soo gaadhsiin maanta xorriyaddan haysanin haysanno. Waa inaynu eegno inagun cidna ku gafaynin taariikhda saddexda mas'uula tartamaya. Ummadda reer Somaliland waa ummad abaal leh, waa ummad runtii xishoota oo ixtiraam leh, waxyaaba badanna ka aamusta. Laakiin maalinta ololaha la gaadho ee ololaha la fasaxo, waxaa la tilmaami doonaa qof waliba qofku yahay. Waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa in aad garab istaagtaan geesiga dalkiinna u soo halgamay ilaa maantana u taagan inuu horumar gaadhsiiyo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad ayaan mar kale idin salaamayaa. Waxaa weeye halkan inagoon cidna uga mahmaahayn, run ahaan Muuse lama legdo, habarina legdi mayso, cid kalena legdi mayso. Dalkiisa iyo muxuu ahaa ummaddiisa iyo shacbigiisa waa gees ku kalsoon. Dhammaantiina waxaa laydka rabaa hiil. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.